Beri baa waxaa jiri jiray nin oday ah oo la yidhaahdo Maxamed. Maxamed wuxuu ahaa nin aad u qalbi furan, aadna u qalbi xaaran. Maxamed maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ka xanuunsatay xaaskiisii. Xaaskiisii uu aad u jeclaa, waxaana ku dhacay xanuun aad iyo aad u daran xaaskiisii, wayna u adkaysan weyday. Maxamed arrinta ayaa aad ugu xumaatay. Maxamed wuxuu ahaa nin faqiir ah oo aan waxba haysan, xaaladuna aad ay ugu xun tahay. Xaaskiisina wuxuu damcay inuu takhtar geeyo, balse ugu horrayn intuu takhtarka geynin xaaskiisii ayuu wuxuu ku yidhi, waxaan la soo tashan doonaa saaxiibkay. Isla markiiba wuxuu u yimaaday saaxiibkiis uu jeclaa. Saaxiibkiis ayuu u sheegay arrinkii, oo arrinkii oo dhan ayuu uga dhacay in xaaskiisii ay ka xanuunsan tahay, wax lacaga uu ku daweeyana uusan haysan, arrintuna ay aad iyo aad ugu xun tahay. Saaxiib, meel aan tale ka bilaabo ii sheeg, waxna faraha kuma hayo, wax shaqaana gacanta kuma hayo, xaaskaygina aad ayay iiga xanuunsan tahay. Saaxiibkii ayaa isla markiiba ku yidhi, saaxiib, waxba ha ka walwalin, aniga ayaa kuu jooga. Isaguna wax dhaqaala saasa ma uusan ku dhaamin oo isaga dhuunkiisu, laakiin isaga xoogaa wuu yara dhaamay. Saaxiibkii ayaa ku yidhi, nin takhtarah, takhtar weynah oo aan saaxiibo nahay ayaan kuu geynayaa, isaga ayaa arrinkaaga gelaya, xaaskaagana inuu daweeyo ayaa rajayn doonaa insha Allah. Ee hadda gurigaaga iskaga noqo, berri waa inaad takhtarka aan kuu tilmaamo aad u tagtaa, haddana xaafadaadii saaxiib dib ugu noqo. Odaygiina meeshii wuu ka soo tegay oo xaafadiisii ayuu soo aaday. Intuu jidka marayana waa uu soo ducaystay. Wax yar kadib wuxuu yimaaday gurigiisii isaga oo u qaylinaya xaaskiisii siduu ugu sheego arrinkii uu saaxiibkiis kala soo kulmay. Isla markiiba wuxuu u sheegay berri inay tegi doonaan nin takhtar ah oo saaxiibkiis ay saaxiiba yihiin, arrinkana uu la wadaagay, isagana ay berri ay ku qoran yihiin oo xilli hore ay socdaan si ay takhtarka u tagaan, xanuunka ay qabtana ay takhtarka u sheegaan nooca uu yahay. Isla subaxiba waa ay soo tageen oo waxay yimaadeen takhtarkii uu saaxiibkiis u tilmaamay si uu ugu geeyo xaaskiisa. Isla aminkiiba takhtarkii ayay yimaadeen iyagoo isla socda, aadna u faraxsan. Isla markiiba odaygii ayaa takhtarka soo galay, arrinkiina u sheegay takhtarka iyo xaaskiisa waxa ku dhacay. Takhtarkii ayuu uga sheekeeyey arrinkii oo dhammaystiran iyo inuu usoo tilmaamay saaxiibkiisa kale isaga ay saaxiibada ay yihiin. Takhtarka ahaa markuu arrinkii oo odagu u sheegay dhegaystay ayuu ku yidhi, wax kasta waxa daweeya waa Allah, Allah oo keliya ayaa wax daweeya. Mar kastana waa inaad isaga caawinaad weydiisataa, marnaba qof caawinaad uguma baahnid. Alla ayaa xanuunka keena, Alla ayaana qaada, wax takhtar uu qaada ma jidho. Aniguna waxaan u joogaa meesha inaan dadka u sheego mar kasta inay Alla aaminaan. Ducooyinkan akhriso aan kuu sheegi doono, kadibna waad caafimaadi doontaa. Mar kasta ku salli rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xilli kastana waa inaad qur-aan akhrisataa, ducooyinkana iyo adkaarta waa inaadan marnaba aada ka tegin. Adiga iyo xanuun marna is arki maysaan. Alla waa inaad mar kasta aad tala saarataa, isaga ayaa mar kastana ku caafin karaa, gabadhana kuu caafin karaa xaaskaaga ah. Waa intaa oo keliya inaad samaysaa. Maalintaa wixii ka dambeeyey gurigooda ayay dib iskaga soo noqdeen, waana iska ducaysan jireen. Maalin kasta Alle ayay bari jireen, farxad ayay ku noolaayeen. Xanuunkiina Alle waa uu ka dulqaaday oo caafimaad ayuu ugu bedelay. Wax kastana waa ay u fududaadeen. Odagiina meel meherada ayuu shaqo ka helay oo xaaskiisii ka biishaa. Saaxiibayaal, sheekadeennii maantay intaas ayay ku eg tahay. Waxayna ka codsanaynaa janaalka inaad subscribe saadhaan, like-na noo saadhaan muuqaalka.